Dood adag ayaa weli ka taagan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo maalintii labaad socday ayaa looga hadlayay arrimaha ku saabsan xaaladda guud ee dalka, si gaar ah arrimaha doorashooyinka, waxaana la isku qabtay arrimaha la xiriira doorashooyinka, iyadoona xogaha Risaala TV uu helaya ay sheegayso in ka hor maqribkii madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu shirka gebi ahaanba isaga baxay, isagoo markaasi cara ka muujiya arrimo la xiriira doorashooyinka, iyadoona Villa Soomaaliya ay dooneyso in hadda aan la qaban doorashooyinka dowlad goboleedyada. Ha yeeshee madaxda dowlad goboleeda qaarkood uga horeeya madaxweynaha Jubbaland uu sheegayo in xilligaani uusan joogi karin iyadoo aan doorasho la qabanin. Ha yeeshee qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada uga horeeya madaxweynaha Jubbaland oo arrintaas kasoo horjeedo. Hadda keliya waxaa isku haray madaxweyne Xasan Sheekh iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, iyadoona dadaal lagu bixinayo madaxweynaha Jubbaland shirka dib loogu soo celiyo. Dhinaca kale, shir deg deg ah oo maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, laguna falanqeeyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan shirka magaalada Muqdisho uga socda qaar ka mid ah Golaha Wadatashiga Qaran, ayaa dood dheer iyo falanqeyn kadib shirka waxaa kasoo baxay qodobadan soo socda. 1, xisbiga Himilo Qaran waxa uu ka digayaa in madashu ay soo saarto go-aano siyaasadeed oo uga sii daraya xaaladda cakiran ee uu dalka hadda ku jiro, islamarkaana abuuri kara khilaafaad siyaasadeed oo hor leh. 2, xisbigu wuxa uu adkeynayaa una soo jeedinayaa Golaha Wadatashiga Qaran inay dhowraan una hogaansamaan qodobka 120aad ee dastuurka dalka, kaasoo dowlad goboleedyada u ogolaanaya in doorashooyinkooda ay qabsadaana. 3, xisbigu wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu baaqayaa inuu ka daayo faragelinta aan waafaqsaneyn dastuurka iyo xeerarka dalka ee uu ku hayo dowlad goboleedyada. 4, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa madaxda ku shirsan madaxtooyada qaranka inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. 5, xisbigu wuxuu ka digayaa muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada dalka si madaxweynaha ugu bedesho dana siyaasadeed oo u gaar ah. 6, xisbigu wuxuu caddeynayaa inuusan aqbali doonin muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha la doortay oo dhan heer walba. 7, xisbigu wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu wax ka qabto xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee taagan iyo dagaalada sokeeye ee ka socda meelo badan oo dalka ka mid ah, islamarkaana uu ka shaqeeyo si loogu midoobi lahaa difaaca qaranka. Ugu dambeyn, xisbiga Himilo Qaran wuxuu ummadda Soomaalida ugu baaqayaa in loo midoobo cadowga ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba, kana hor yimaadaan wax walba oo kala geynaya midnimadooda iyo wadajirkooda. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen shirka Golaha Wadatashiga Qaran uga socda magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa, madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo maamulka Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. War-saxaafeed ka soo baxay dalada bulshada rayidka ee SONSA ayaa waxaa talooyin lagu soo jeediyey madaxda qaybgalaysa shirka Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana war-saxaafeedka ka mid ahaa: Dalada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA waxa ay markaasi soo dhaweyneysaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran ooga furmay magaalada Muqdisho. Waxa ay bulshada rayidka aaminsan tahay in kulankan uu yahay kulan aada muhiim ah, loona baahan yahay in caqabadaha badan iyo marxaladda adag oo dalka maanta marayo xal guud looga gaaro. Iyadoo laga ambaqaadayo muhiimadda uu shirkan leeyahay ayay bulshada rayidka kulan looga tashanayay xaaladda dalku marayo iyo baahida loo qabo in hogaamiyaasha siyaasadda heshiis ka gaaraan khilaafyada siyaasadeed. Waxa ay soo jeedinayaan talooyin iyo baaqyo xambaarsan dareenka shacabka. Dagaalada qabaa'ilka. Bulshada rayidka waxay aada uga xun tahay dagaalada qabaa'ilka ee ka socda deegaano ka tirsan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo sababay dhibaatooyin badan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur. Sidaa daraaddeed waxa ay madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ugu baaqayaan in wax kasta laga hormariyo si loo joojin lahaa dagaaladaas ahliga ah, xal waarana looga gaari lahaa. Faragelinta shisheeye. Bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa madaxda golaha in siyaasad ku dhisan wadatashi iyo wadajir lagu wajaho caqabadaha ka dhalanaya faragelinta shisheeye, loona midoobo ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dalka. Hubka dalka soo galayo.
Bulshada rayidka waxa ay ka welwelsan tahay hubka dalka meelo kala duwan ka soo galayo, iyadoo ay dagaalka qabaa'ilka dalka ka jiraan, islamarkaana xilli aysan weli dowladda gacan ku wadahayn dalka oo dhan. Sidaa daraaddeed, bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa golaha in qorsho iyo siyaasad cad ka soo saaraan sidii arrintaani loo joojin lahaa. Xalinta tabashada maamulka Puntland. Golaha waa in shirkooda diiradda ku saaraan sida ugu dhaqsiyaha badan xal uga gaaraan tabashooyinka sababay maqnaanshiyaha dowlad goboleedka Puntland, si xal dhammaystiran looga gaaro khilaafka siyaasadeed kaasoo caqabad ku noqon kara geedi socodka dowlad dhiska. Ugu dambeyn, doorashooyinka dalka. Bulshada rayidka waxa ay golaha usoo jeedinayaan in shirka uu ka soo baxo habraac hufan ee hanaanka doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo tan federaalka, lagana ilaaliyo waqti kororsi aan waafaqsaneyn dastuurka, kana madax bannaan siyaasad musuq maasuq ku dhisan, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay dalladda bulshada rayidka ee SONSA.
Wallaahi adeerow, arrintaasi de horta looma badna, looma dhama. Puntland way ka maqan tahay oo state weyn ah, Soomaaliyana dhul badan ku fadhida, dad badanna degan yihiin. Arrintaas kuma jirto. Marka nimankaasi waa stateyadii kale. Wararka de aanu maqlayno, xaqiiqda waynu helaynaa. Warayskuna wuxuu ku fiicnaa markay wax ka soo baxaan inay na waraysato, waanu taa xaqiiqda iyadoo xaqiiqda jirto aan xaqiiqda wax ka niraano. Marka waxaan u arkaa in maslaxad gaara inay tahay, maslaxad gaara inay kasoo laysugu yimi, aan maslaxad Soomaaliyeed meesha ool baan u malaynaya. Malahaygu waa sidaas. Muddo kordhin iyo waxaasaa la sheegayaa. Muddo kordhinna dee wax dana oo dad Soomaaliyeed ku jiraa ma jiraan. Nimanka madaxweyneyaasha ka maamulada inay aadaan doorashooda ay ahayd, waqtigoodiina wuu dhammaaday. Marka ii kordhi iyo inta ii kordhi iyo lacagtan qaada iyo xagga soomar iyo mashruuca qaada iyo waxaasi dan Soomaaliyeed maaha, waa maslaxado dhowr qof ka dhexeeya. Marka waxaan odhan lahayn maslaxada caam ha laga shaqeeyo, maslaxada caam ha laga shaqeeyo.
Waayahay, horey shirarka golaha wadatashiga qaran tan iyo markii dowladdan dib loo doortay, madaxweyne Deni, madaxweynaha Puntland oo maamul goboleeda ka tirsan kama soo qaybgelin. Shirkan muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore?
Waxba kagama duwanaa, waxbana wax allaale wuxuu kaga duwaya ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh warqaduu sitaa, warqadaasna waxaa ugu qoran guddida ii saxeexa doorashooyinka inaan qaban karo maamul goboleedyada iyo federaalka inaan anigu qaban karo oo ciddii aan rabo aan keensan karo. Waa intaasun macnaho, lacagtana qaata, muddo kordhintaana qaata. Marka wax dan Soomaaliyeed ma waa wax dan shaksi weeye, dan shaksi weeye. Dan shaksina dee wax macno ay samaynaysaa ma jirto, soconna mayso. De wax maalmo waa laga yaabaa. Farmaajo waad garanaysaa iyo muddo kororsigiisii iyo kuwii gacmaha u taagi jiray oo baarlamanka ahaa iyo waad garanaysaa. Aakhirkii waxay ku dhamaatay miiska in la isugu yimaado wada hadalka. Marka waxaana waa wax maslaxadada dhowr qof, lixdaa qof, toddobadaa qof oo fadhiya oo waxuuna u gaaro wax macno weyn samaynaya oo dad Soomaaliyada maaha.
Waaya, xildhibaanaad tihiin, maamul ama matashaan dhinaca Puntland aa laidinka soo doortay. Ka hor intuu shirkan qabsoomin fursado badan baa la haystay. Ma isku daydeen in Dani iyo Villa Soomaaliya isku soo dhaweysaan? Wax caqabadna ma kala kulantay?
Ha, laakiin sade Xasan nin waxaa u diyaara maaha, qayb iyo xukun buu ku jiraa. Waa nin meel u caddahay meeli ka madow, waa nin kala qaybinta Soomaaliyeed ku hawlan. Hadda nafta garan waad og tahay oo meel adag buu ka soo noqday. Maslaxad baa la tusay oo hilib baa loo lulay. Marka Axmed Madoobe laftiisa meel kale oo dhexadaasu ka soo noqday. Marka wuu ku talagalay Xasan qayb iyo xukun, maba rabo inay dad kale Soomaali israacdo oo Soomaali isu timaado. Nin raba maaha, waa nin maslaxad gaar u caddahayo, muddo kororsi iyo dad uu qorto iyo xildhibaano uu qorto iyo marka wuxuu waa jecel yahay inay sidaas Somaliland u maqan tahay inay u maqanaato Puntland.
Maxaa idiin diidan marka, maadaama si hadda aad sheegaysa muddo kororsi dowladda ama madaxtooyada ay rabto, xildhibaanaad tihiin inaad inta tashataan aada meel cad ka istaagtaan?
Wallaahi adeer, horta waa sugaynaa, bal xildhibaanaduna mowqifkay ka qaataan waa eegeynaa. Laakiinse waa mar haddii la kala qaybinayo ummadii, waa taqaanaa kala qaybinta ummadda, ninka kursiga maalintaa fadhiya way u fududahay inuu kala qaybiyo ummadda, sababta wuxuu hayaa awooddii magaca Soomaaliya.
Dhaqaalihii iyo jagooyinkii iyo kuraastii waxaasuu laaluush iyo wax daran iyo ku kala bixinaya. Marka kala qaybinta Soomaaliya way fududahay ninka markaa filada fadhiya, laakiinse waxa aakhirka waxay noqonaysaa waxaa waxba ka jirin oon wakti lumisun bay noqonaysaa.
Waaya, gabagabadii, dhowaan Madaxweyne Deni wuxuu ku dhawaaqay in Puntland ay diyaar u tahay wadahadal. Villa Soomaaliya ay ka aamusan tahay. Maxaa lagu micneyn karaa?
Maya, kaas waa ka badheedhay markiiba dee, markiiba waa odayaashii dhex galay, markiiba waa u sheegay inaanu diyaar u ahay. Nin hawshaa diyaar kala qaybin buu ku talagalay ninkani iyo Soomaaliya inuu ka tuuro haadaan, inuu meel ka tuuro god inuu ku riduu rabaa Soomaaliya. Nin kursigiisa u cad, marka nin waxaa sukeenis iyo maslaxad iyo dena waa ku dhawaaqay, waa wadahadal waa ogolay, laakiin saacad diyaar uma aha.
Taliyaha taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM, Genaraal Michael Langley, ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya inay door muhiim ah ku leeyihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Isagoo ka hadlay howlgalka nabad ilaalinta ATMIS ayuu waxa uu xusay waxqabadka Itoobiya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo uu sheegay in ciidamada Itoobiya joogitaankooda uu furo u ahaa dadaalada xasilinta. Si kastaba ha ahaatee, Jenaraal Michael ayaa walaac ka muujiyay mustaqbalka ciidamada Itoobiya ee joogitaanka Soomaaliya, iyadoo ATMIS ay u wareegayso qaab dhismeed cusub dhammaadka sanadkan, taasoo keentay su'aalo ku saabsan cidda noqon doonta dalalka ciidamada ugu deeqaya Soomaaliya. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xalliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama xiisadahaasi ay saameyn ku yeelan karto amniga gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in ciidamada Itoobiya ay dalka ka bixi doonaan haddii aysan Itoobiya ka laaban heshiiska muranbadeedka dhaliyey ay la gashay Somaliland. In ka badan 4000 oo askari ayaa haatan oo Itoobiyaan ah ayaa jooga Soomaaliya, kuwa oo badi ka howlgala dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale dagaal adag la gashay Itoobiya sidii ay uga laaban lahayd heshiiska ay la gashay Somaliland, kaasoo dhigayay in qayb ka mid ah badda Soomaaliya ay Itoobiya ka sameyso saldhig militari. Arrintaas ayaa ka careysiisay dowladda Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena dowladdu ay heshiis difaac ay la gashay Masar, iyadoona toddobaadyo ka hor ay Masar saanad ciidan oo militari ay ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay walaac ka muujisay Itoobiya, maadaama Itoobiya iyo Masar oo ay u dhexeyso dirir la xiriirta biyaha webiga Niil. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale heshiiska difaac ee la gashay Masar dhigayay in ciidamo ka socda dowladdaasi ay imaanayaan gudaha Soomaaliya si ay uga qayb qaataan xasilinta iyo weliba difaaca madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya.